Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayna waxaa ka mid a Turkiga oo bilaabay inuu xadgudub ku sameeyo xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, markabka baadhaya saliidda iyo gaaska Soomaaliya oo si gef iyo badheedha ku sheegay inuu xeebaha waqooyi ee Soomaaliya soo gaadhay. Xukuumadda Somaliland oo haddaba loogu baaqayo inay gefka uu Turkigu ku hayo qarannimada iyo xuduudaha dhuleed iyo badeed ee Somaliland caalamka iyo Midowga Afrikaba ay ka dacweyso. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka xisbiga huwanta iyo buurafuulka oo baryahanba waday hanjabaad cagajuglayn: haddaadna dooran weydaan waa lagu kala tegi doonaa tan car, haddii nalaga helo yaa ku dhawaaqi kara ama yaa noo sheegi kara? Ololaha hanjabaada ee marka xisbiga buurafuulku waday oo caawa si kulul loogu jawaabay cidda u sheegaysa haddii laga helo, iyo weliba xukuumadda oo wacad ku martay haddii ay mar dambe buurafuul iyo huuha ay la yimaadaan in cagta la marin doono. Faahfaahin dheer ayaan idin ayaa qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka. Kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Turkiga ayaa bilaabay inuu xadgudub ku sameeyo xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markabka baadhaya saliidda iyo gaaska Soomaaliya oo Riijis la yidhaahdo ayaa si gaf iyo badheera waxa uu ku sheegay qoraal uu kusoo qoreen markaasi dhinaca iyo barta Twitterka ama X in ay soo gaadheen xeebaha waqooyi bay yidhahdeen ee Soomaaliya ayuu marayaa markabka iyagu. Muqdisho aan u tegayaa bay yidhahdeen 20-ka Oktoobar, halkaasi oo laga bilaabi doono si rasmi ah saliidda iyo gaaska laga qodaya bay yidhahdeen. Markaa dhinaca dowladda fadhiidka Soomaaliya u yeedhatay. Haddaba arrinta xadgudubka ayaa ah markabkaasi baadhaya in ay markaa ku sheegeen inay soo gaadheen oo ay marayaan xeebaha waqooyi bay yidhaahdeen ee dowladdan walaalahan ee Soomaaliya. Marka xeebaha waqooyi sheegayaan waa xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka la sheegayo territorial integrity-ga iyo jiritaanka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu ku salaysan yahay sharciga Midowga Africa ay wadamada Midowga Africa ay markaa ku salaysan yihiin ee ay ku jiraan, taasi oo ah dal xuduudihiisu macan yihiin oo xuduudihii uu markaa mustacmarku ka tegay leh, dhammaan sharciyada iyo qawaaniinta Midowga Africana markaasi waafaqsan. Marka dowladdan Turkiga oo hadda sumcad weyn ka raadisa ama in la shaqaysata doonaysa qaaradda Africa, oo in ognahay sida ay uga dambeeyaan oo had iyo jeer ay markaa dee suuq bay u tahay alaabahana u iibgeeyaan, khayraadkana ay kasoo gurtaan moogta. Marka iminka haddii ay Somaliland dacwad ku gudbiso Midowga Africa oo si kulul loo cambaareeyo, waxay keenaysaa marka inuu dib u fadhiisto Turkiga oo maaliyadii qarnigu ay hayso. 100 sannadood ayuu xayiraad saarnayd oo markaasi wadamada reer galbeedku ay saareen. Wuxuu awoodi kari waayey Turkigu in xeebaha wadankiisa kulaalaya ee dee markaa mara xitaa inuu baadho oo maraakiibtiisu ay baadhitaan khayraadka halka ku jira ay baadhaan ama moogtay dhaqdhaqaaqa caalamiya sameeyaan. 100 sannadood buu halkaasi markaasi ishun u bidhiqsanayay oo wadamada reer Yurub ay halkaa badahaasi khayraadka kale laba gurayeen, iyagana markaa la saaray xayiraad inuu farqaada loo diiday. 100-kii sanaa ka dhammaaday imika. Waxaanu hadda ku kacsan maaliyadii qarniga oo meeshii gaas iyo saliid loogu sheegaba markabkiisaas uu jiidanaya moogta. Marka dhinacan dowladda fadhiidka ayuu arkay in ay dee iska meel iska baabaa tahay. 2011-kii ayuu Turkigu yimid marka dhinaca Xamar isagoo oo iska dhigaya wadamadii caawimaadka siinayey Soomaaliya oo diyaariyey. Waqtigaasi dee lama geli karayno, Shabaab iyo argixisa haystay, ayuu kusoo dhuuntay isagoo isa soo maqiiqay Erdogan oo inuu caawinaya iska dhigay, laakiin ujeedadiisu ay ahayd inuu waa dilaal inuu kala dhex galuu doonayay wadamada moogtay reer galbeedka iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya halkaasi waqtigaa Sheekh Shariif hayey. Kadibna dhammaan wixii dee moogtay humanitarian aidkii oo dhan iyo caawimaadkii la siinayey, wixii doolarka ahaa oo dhan buu gurtay. Marka waqti isna crisis ama rabshada ku socdaan ayay xagga dhaqaalaha Turkiga ayay ku beegnaydoo yacni intaas horta ka faaidaysanaya halkaasuu kasoo galay Soomaaliya. 2015-kiina wuxuu bilaabay mashaariic horumarin. Wuxuu ku tilmaamay mar walba waa dilaalo moogta, wuxuu doonayay inuu khayraadka halkaa ka gurto. Iminkana waabuu soo bareero, Xasan Sheekh baa ku wareejiyey 70% khayraadka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay leedahay. Haddaba isagoo de gaas iyo saliid baa lagu siinayaayo 70% qaada lagu yiri, Wuxuu soo jiitay xadhkihiisii iyo dee maraakiibtiisii oo dhan, waxaanu doonaya halkaa inuu ka daldasho. Laakiinse almuhim waxa weeyaan Somaliland inay ka digtoonaato, ogaato yacni dhaqdhaqaaqyada durtaba. Markabkaasi hadda uu xeebaheenu marayaa wuu sheegay, waxaana u socdaan dhinaca Xamar bay 20-ka bisha gaadhayaan, howlgalkiina waanu bilaabaynaa buu yidhi. Marka in dowladda Somaliland la socoto oo markaas si caalamiya u cambaarayso una sheegto in territorial integrity-ga ama xuduudaha badeed iyo dhuleeda Somaliland inuu Turkigu ku iimaan laayahay oo kusoo xadgudbayo oo caalamku ula socdo ayaa muhiim oo si caalamiya loo cambaareeyo. Wagaag, dhinaca kale, doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaabiga inagu soo haya, dhowr iyo 20 cisho wax ka yar baa hadhay, ololihiina markaasi wuu bilaabmay. Waxaynu ognahay ololaha ka hor iyo imbakaba in ay markaa meel xasaasiya hawshu marayso, iyadoo xisbiyada iyo ururada Jamhuuriyadda Somaliland mid walba wixii u qaban lahaa markaa shacabka reer Somaliland iyo haddii guuleystaan markaa qaranka Somaliland u qaban lahaayeen ay soo bandhigayaan, ayaa waxaa ka gaar ah niman si gaara u ololeynaya baa jira. Waa xusbiga Buurafuulka. Iyagu hanjabaad iyo cagajuglayn ayay markaasi hadda iskugu baxday, ha ahaadaan odayaashooda mustambeedka, ha ahaadaan nimanka social mediaha uga ololeeya, ha ahaado xitaa ninka musharaxa u ah. Waa hanjabaad car, haddaadna dooran weydaan waa inaad dantiina ku jirta Somaliland, haddaad doonaysa inay sii jirto annaga waa inaad doorataan, haddii kale waa lagu kala tegi. Tan waar Ilaahay, taariikhda waxay noqotay markii koowaad ee la arko xisbi hanjabaya oo leh haddii aad iminka waxaa annaga na dooran weydaan way idin baaba'aysaan le moogta, haddii kale cag oo intaa cagta dhulka la dhacaya. Maalin dhaweed ba waxaa yaab lahayd in xitaa Cirow tegey Wajaale oo yidhi haddaad doonaysaan inay Somaliland sii jirto iska ilaaliya dooranina Kulmiye. Waa haddaad doonaysaan inay Somaliland jirtay kaga dhigtay iyo wadajirka iyo midannimada Isaaq haddaad doonaysaan waa inaad Wadani doorataan, haddii kale waa lagu kala tegi. Waxaasoo dhan haddaba caawa waxa soo afjaray, weliba ta ugu daranna waxay ahayd inay yidhaahdeen waxaaba ka taagan tahay su-aal bay taagan yihiin, xitaa haddiina laga helo yaa noo sheegi karaa, car yaa noo sheegi kara ka dhigantay mowti, yaa odhan karo ku dhawaaqi kara waa laydinka helay. Arrinta ololaha ee qosolka badan oo baryaha moogtay cagajuglayntaasi ay wadaan waxaa si kulul caawa haddaba ugu jawaabay cidda u sheegaysana uu sheegay, weliba sheegay haddii mar dambe ay Buurafuul iyo howlahaasi ay ku dhaqaaqaan, yacni jawaab waadaxa oo hanjabaadii ay wadeen mid ka daran ah ayaa caawa xukuumadda Somaliland ay siisay. Wasiirka golayaasha, xiriirka golayaasha, Master Buni ayaa afka furtay haddaba caawa kabaha la dulmaray hanjabaadihii ay wadeen kooxaha Buurafuulka. Bal waa kan in la dhegeyso.
Waxaan arkay xalay iyagoo leh inuu Wadani dhacay ayaa noo sheegay. Komishanka inii sheegay horta inaad dhacdeen waa qodob. Qodobka labaad, haddaad aqbali weydaan tii horu Muuse Biixi naga xishooday, Somalilandna naga xishoon mayso. Cirka soo dumiya haddaad doonayso waa dhacaysiin. Yaa noo sheegaya kuleeyihin? Yaa inii sheegi lahaa? Komishankaa inii sheegaya inaad dhacaysiin. Haddaad ku qanci weydaanna, tii horu Kulmiya inaga xishooday, Somaliland inaga xishootay, Madaxweyne Muuse inaga xishooday, dib dambana laynagama xishoonayo. Ama buuru bax ama bannaan u bax ama balla isku rid haddaad doonayso.
Waa hagaagkaasina wuxuu ahaa Master Buni oo jawaab siinayey kooxaha xisbiga Buurafuulka oo beryahaba hanjabaad miidiya la dhex marayey, car iyana haddii aadna dooran weydaan waxaasna sameynaa iyo mogta car car cartoodii oo hadda la sheegay dee sidaad arkayseenba oo Buuni soo afjaray baan u malaynayaa in jawaab waadax ay heleen oo cadhuubtooda dib u liqi doonaan oo markaa joojin ay joojiyaan baa la filayaa hanjabaada iyo waxyaabaha etigiska iyo akhlaaqiyaadka dee doorashooyinka ka baxsan caalamka. Xisbi waliba wuxuu soo bandhigaa wuxuu qaban lahaa horumarka iyo yacni waxyaabaha bulshada kusoo kordhinayo, waxaasan qabanana kuwii hore waxaasay qaldeen, waxaasaa lagu ololeeya. Laakiin haddaad halkan car iyo wir lasoo taagnaato tirahdid cagajuglaysiduna wallaahi way ku kala tegi. Hadda anagan yaan annaga haddiina laga helo nagu qancinaya car iyo wir laguma gaadho dee kursi. Saa darteed arrimaha in laga waantoobaa muhiima.